بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، maanta waxaan soo booqanay meeshii taariikhda weyn oo ka dhacday Ghaswat Uxud. Bisha Shawaalna waxay maraysaa 3, sanadka hijrin waa 1445 min hijrati Almustafa calayhi asalaatu wassalaam. Waa habeen maaragtay sabta soo gelayso oo jimcaha maaragtay baxday. Meesha marka meel taariikh leh oo aad iyo aad u weyn, quluubta muslimiintana ku weyn. Taariikhdaas marka loo baahan yahay marka laga sheekaynayo qofka inuu ku cibro qaato oo casharo iyo duruusna ka qaato. Ghaswat Uxud, taariikhda Ghaswat Uxud, yacni dagaalka Uxud. Ghaswa waa dagaal. Dagaalka Uxud sanadka wuxuu ahaa sanadka saddexaad min hijrati Almustafa calayhi asalaatu wassalaam. Nebiga iyo saxaabadiisa waxay ka koobnaayeen 1000 bay ahaayeen. Madiina ay ka soo baxeen oo dhinacaas naga jirta Madiina Munawara. Nebigu wuxuu deganaa masaajidkiisa oo hadda ka yimid meeshaasuu degan nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka 1000 ayuu la soo baxay. Dhexda markuu soo maraayay, ninkii ra'iisul munaafiqiin ahaa Cabdullaahi bin Umaya bin Sulaal wuxuu la goostay 300 buu la goostay. Waxaa soo haray marka 700 baa soo hartay. Gaaladina waxay ahaayeen 3000 bay ahaayeen. Gaalada waxay ka yimaadeen dhinacaas oo Maka naga jirto. Waxaa hogaaminaya gaalada Abu Sufyaan bin Xarb oo maarata ciidanka guud asaa amiirka ahaa. Fardahana waxaa hogaaminaya Khaalid bin Waliid. Marka halkaana lasku hela. Marka meeshan goob waxa iska bannaan, masaajidka masaajid iska cusub mar dhow la soo dhisay oo mar dhow cusub, waxaa la yidhaha Jaamic Sayid Shuhadaa. Gadaasheena waxaa naga jirtaa Jabal Rumaat. Buurtan waxaa lahaa magaceeda Jabal Rumaat. Buurtaas oo inkastoo habeen ay tahay waxaa la yidhahdaa Jabal Uxud. Marka Jabal Uxud iyo Jabal Rumaat waxba uma dhexayn, meel banaana iska ahayd. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qorshaha dagaalka mar walba uu galayo wuxuu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidanka inuu qeybiyo, shan qeyb u qeybiyo. Ciidan kasta markuu dagaal gala nabig sal sl wuxuu u qeybinayay shan qeyb. Qeyb la yidhaha maymana, midigtuu dhigi jiray. Qeybna wuxuu dhigi jiray maysara, bidaxda. Qeybna wuxuu dhigi jiray muqadima, hor. Qeybna wuxuu dhigi jiray gadaal. Marka ciidanka saasaa loo qeybiyaa, yacni maymana, maysara iyo maaragtay muqadima iyo mu'akhara, saasaa loo kala qaybiyaa. Ciidanka ciidan ka mid ah oo 50 ah nabigu wuxuu saaray halkaanuu saaray Jabal Rumaat. Jabal Rumaat uu saaray oo 50 ah. Wuxuu marka amiir ooga dhigay Cabdullaahi bin Jubayr. Cabdullaahi bin Jubayr nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halkan saarnaada, ha ka soo degina haddaan guulaysano iyo haddaan laga guulaystoba. Bal nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad aragtaan haado hilibkana cunayso, ha ka soo dhaqaaqina. Macnaa daalika shimbirta hilibkana cunayso ha ka soo dhaqaaqina. Marka dadka dardaaranka la siiyey oo 50-ka ah, dagaalka markuu bilaabmay waxaa guulaysta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Gaaladana way carartay. Gaalada dhinacaas u carartay, dhinacaas oo Jabal Uxud naga jirto ayay gaalada u carareen. Saxaabadii marka 50-ka meesha saarnaay markay arkeen gaaladay jabtay oo carartay, nebiga guulaysta, waxay dhaheen: aan ka qayb qaadano khaniimada, xoolaha aan ka qayb qaadano. Waxay dhaheen: alghaniima, alghaniima. Waa markuu Ilahi uu leeyahay maarata minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Dada waxay ka maarata waxay ka doorteen adduunkii, xoolihii bay maarata ka doorteen nebiga sala allahu alay wasalam iyo jihaadkii. Marka markay soo degeen, amiirka wuu la hadlay, wuxuu yidhi: nebi dardaaran idin siiya, ha ka degana. Amiirka hadalkiisa lama qaadan, waa la soo degay. Meesha waxaa ku haray 11 amiirku ah, inta kale way soo degtay. Marka Khaalid bin Waliid uu la socday marka gaalada oo fardaha hogaaminayay, markuu arkay meeshaanoo bannaan, gadaaluu ka yimid, dhinacaas dhawarjuunu kusoo sameeyey. 11-ka intuu laayey ayaa gaaladii dib u carartana way soo laabteen. Dagaalkii dib dib u bilaabmay. Marka dambe muslimiinta gaalada way isdhexgaleen. Markaas kadib shaydaana qayli, wuxuu nabigu waa la dilay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar waa la dilay, Cumar waa la dilay. Saxaabadii marka waxaa galay khalkhal iyo cabsi iyo waxay galeen in ay quustaan, ay dhahaan: maadaama mar nabigu la dilay calayhi salaatu wasalaam, maxaan ka jihaadayna? Qaar waxay u laabteen Madiina ayay u laabteen saxaabada qaarkood. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabada wuxuu yidhi: qayli, yaa lilansaar, yaa lilmuhaajiriin, hala soo gurmado. Qayladii marka ayaa maarata reer Madiina dadaa soo gurmaday. Dadka soo gurmada waxaa ka mid ah Xandala, khasiilu malaa'ika, oo malaa'igta dhaqday meesha. Marka Markuu Ilaah uu leey tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum gaman bigamin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum. Yani nebi marka idin yeeraayo, idinkana aad dhegaysan wayseen oo cararteen, oo haddana murug oo murug kale maaragtay idin dul saartay, oo maaragtay jabkii weynaa meeshan khasaaro waxaa ka dhacday ilaa shan khasaaro ayaa waaweyna meeshan ka dhacday. Kow, nebiga calayhi salaatu wasalaam kusrat rubaaciyatu, foosha laga jebiyey, washuja ra'sa, madaxa laga dakray. Sidaas oo kale saxaabada dadka ugu waaweyn ayaa meesha ku shahiideen, sida Xamza oo nabiga adeerkiisa ah, Muscab bin Cumayr awal safiina fi lislaam, Cabdullahi bin Jaxsh iyo Cabdullahi bin Jubayr iyo Cabdullahi bin Xaraam iyo maaragtay saxaabo oo fara badan ayaa halkan ku shahiideen. Khasaarada kale ka mid ah waxaa la nabiga waa la dilay calayhi salaatu wasalaam. Khasaarada kalena 73 baa halkan ku shahiida goobtan, 73 oo saxaabada ugu waaweyn baa halkan ka shahiideen. Intaasoo khasaaro ah sababta waxay tahay hal sabab oo ah nabiga amarkiisa la khilaafay, oo ah buurta ha ka soo degina. Marka maxaa moodaa marka aniga sanadkii ama maalintii meeqaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa khilaafnaa? Wax la soo koobi kara maa. Marka goobtaan imaanayno waa inaan ku cibir qaadano, aan fahanno diintan dhibaata loo soo maray, kuleel iyooda jiro oo haddana seef lagu dagaalamayo, aana jirin muxuu biyo qaboob iyo xilli maarata qaboob ah, oo haddana ay tahay arrinta aad u adag tahay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jihaadayay. Saa darteed marka inaan diintan ogaano dhibka loo soo maray iyo juhdi loo soo maray iyo dhibaato loo soo maray. Maanta anaga hadda anagoo iska socno oo dalxiis ahaan laga yaab inay iska tahay baan ku socnaa, laakiin waxaa loo soo maray meeshaan dhibaato fara badan loo soo maray. Dadka muslimiinta marka inay ku waansoowaan, ay ku waanta qaataan oo ay soo laabtaan Ilaahay manhajkiisa iyo Nabi sal sl manhajkiisa usoo laabtaan. Ilaahay subxaana wa tacala naga aqbalo. Haddana waxaan aadaynaa insha Allahu tacaala shuhadadii 70-ka ayaan soo salaamaynaa. Allah subxaana wa tacala naga aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalam ala Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.